Wallaahi waxaa isiri waxaa tahayba muwaadin iska dhaaf Soomaaliyeed, qof bilow aadan tahay xataa isma dhihin. Waxaan dareemay inaan ahay qof aan Soomaali ahayn. Waxaad u malaysaa sidii ey guri ku jiro laga cayrinayo camal in naloola dhaqmay, si bilow aadan inaan noola dhaqmayn xataa. Iska dhaaf qof Soomaaliya oo shaqaynayo xuquuq leh, iska daa warkiisa, xataa nalooma dhaqmin sidii qof bilow aadana nalooma dhaqmin. Wax samaynayana u malaynahayaa qofka keliya ee wax ka qaban kara Xaawo inuu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaana sodog u ah, asagaa wax ka qaban kara. Cid kale wax ka hordhegeysanaysa, cid kale dheg jalaq u siinaysa male.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ka soo kordhay. Qodobadana waxaan idiin haynaa gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sodoga u yahay, Xaawo Axmed Xasan, oo haysata hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, ayaa shaqada ka celisay dhalinyaro u badan kuwa ku beel ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kana shaqaynaya xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaal sir ah oo aanu aragnay iyo caddeemo ku saabsan ficiladaas gabadha sodoga uu yahay Xasan Sheikh ee wiilkiisa u dhaxda ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale waxaad daawan doontaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ay u adeegsadeen maanta waxa ay ku weerareen ciidamada ka tirsan dharcadka nabad sugidda Soomaaliya ee iyagu ku sugan isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha inta uu leegyahay iyo wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi Muqdisho ka dhacay ayaanu idiin haynaa. Qeybaha dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa loo xiray inay ka ganacsanayeen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo sirtaasi bannaanka keenay iyo magacyada dadka xiran yaa laga yaqaanaa. Wararkaas ayaan faahfaahinna idiin haynaaye, u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2023-ka. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay si xushmad ku jirta inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sodoga u yahay, Xaawo Axmed Xasan, oo iyadu ah guddoomiyaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, ayaa shaqada ka celisay dhalinyaro fara badan, kuwaas oo shaqooyin kala duwan hayay. Waxay ku beelyihiin qaarkood madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay u shaqaynayeen hay-adaha dowladda, intooda badanna hay-adda tayadhowrka ayaa ay ka tirsanaayeen. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada shaqada laga ceeriyey ayaa sirtaasi bannaanka keenay, isagoo Xaawo Axmed Xasan sheegay in ficillo aan wanaagsanayn ay kula dhaqantay isaga iyo weliba dhalinyaradii kale ee shaqada laga ceeriyey bilaa sababta.
Shaqaalaha la eriyey niyaho aad bay u fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Adigu waxaa isugu jireen agaasimayaal, waardiyayaal, baalkii la dhihi jiray ciidan oo baalkii la dhihi jiray waardiyeeya, institutionka waardiyeynayay. Waxaasoo dhan waa naga horreeyeen, laakiin qaybtii ugu dambeysay 10 qof oo wada socotay ahaayeen. 10 qof oo hal mar la eriyey bishii afraad 9-keedii maalin soon ah. Marka shaqaalihii ugu dambeysay saasay ahayn, laakiin shaqaalaha la eriyey waa fara badan yihiin guud ahaan, ma garan.
Waa gartay, laakiin Farxan, ma hal goobaa ka wada shaqaynayseen ama hay-adda fayadhowrka ka wada tirsanaydeen oo meelo kala duwanaa ka shaqaynayseen dadkii ugu dambeeyey la eriyey?
Waa mahadsantahay Carabow. Saaxiib, dadka qaarkood waxay u malaynayaan inaan ka shaqaynaynay lab oo hal meel wada joognay. Dadku meel hal meel ma wada joogin, departmentiyo kala duwan bay joogeen. Waxay ka jireen quality controlka, muxuu ahaa meeshii la dhihi jiray standardka. Qaar waxay ka tirsanayaan xataa waardiyaal baa ku jiray. Waxaa ku jiray nin darawal ahaa oo la soo shaqeeyay hay-addan muddo dheer. Marka qaarkood waxay la shaqaynayeen, marka departmentiyo fara badan bay ka tirsanayaan, hal meel ma ahayn, hal meel kama tirsanayn.
Waa gartay. Farxan, anaa inaa ogaado adiga muddo intee ayaa ka shaqaynaysay hay-addan fayadhowrka?
Hay'addan fayadhowrka waxaan u shaqaynaya muddo dheer aan kala u shaqaynaya aniga, ilaa asaasidkeedii ku dhowaadkeedii, ilaa 2021kii ilaa haddan u shaqaynayey. Waxaan dhihi karaa dadkii ugu horreeyey oo adigu dufcadihii ugu horreeyey oo la shaqaynayey baan ahaa. Waxyaalo badan baan la soo shaqaynayey, volunteer baan kusoo shaqeeyey, gunno yar oo maaragtay adigu transportation aan kusoo shaqeeyey. Dee intaasna waxaan ugu dulqaadanaya waxay ahayd maalin bay miro dhal doon noqon doontaa, waddankaaga u shaqee, in waddankiisa wax usoo bartay u shaqaynayaan ahaa. Marka saasaan ugu shaqaynayay muddo adigu 2 sano iyo gogo aan u shaqaynay.
Hadda waxay ii sheegtay in lacag la'aan aad ku shaqaynaysay, in transport aad qaadanaysay. Hadda markii shaqada lagaa eryayey mishaari ma ahayd oo qof mishaar qaata ma ahayd?
Mushaari buuxaan ahaa, gunno buuxdaan qaadanayay niyow. Dad waxaan ahaa adigu permanent ma ahayn, shaqaalaha permanentiga kuma jirin, laakiin waxaan ahaa Gunooyinka buuxa dadka qaataan ahaa oo institutionada saan oo kale ah gunooyin ay qaataan. Waxaa jira dad institutions ka tirsan, sida baalkii la dhihi jiray institutionkan doorashooyinka oo kale, kaana oo kale, institutionno gooni ah oo shaqaalahoodu ayaga u madax bannaan yihiin, laakiin aysan ku tirsanayn, aysan ka mid ahayn shaqaalaha rayidka, aysan ka mid ahayn. Gunno waxaan qaadanaynin u dhigmantaa sida permanentig oo kale aan qaadanaynin markii haddana la soo cayriyey.
Maxaa marka lilin sheegay? Waxaad ii sheegtay in wasaaradda maaliyadda aad aadeen, markaa lacagtii aad doonateen, wax kale aad kala kulanteen. Maxaa lilin sheegay qoysaskiina?
Niyo waxaa naloo sheegay, adigu markii nala soo eriyey, adigu qaabkii nalagu soo eriyey waad maqashaan umalaynaya, kulley informationkeeda iyo waxeeda waad haysaa. Waa soo baxnay, waxaan tagnay wasaaradda maaliyaddaan tagnay, annagoo u cabanayna kaararkanagii iyo banki statementiganagii iyo magacyadanadii iyo meeshaan ka tirsanayn iyo hay'addan intaa u shaqaynaynay, annagoo waxaas dhan full information wadanaa. Yaan waxaan nimid wasaaradda maaliyaddaan nimid. Wasiirku markaas ugu maqnaa, kuwo xog ahayaal aan u tagnay, xisaabiyaha guud ofiskiisa xataa waan tagnay. Waxaan u sheegnay in arrintaasu jirto oo arrintaas laga digtoonaado, oo haddii la isku dayo in maaragtay meesha booskanagii lagu bedelo shaqaalo kale, inay wasaaraddu arrintaas ka digtoonaato. Nasiib darro, waxaa naloo sheegay in already waxaan lasoo qorsheeyeyba inta aan la cayrin lasoo qorsheeyey oo liis uu yaallo, liiskiinii lagu soo bedelay, oo bishaan xataa gunnadii idinku aad qaadan lahaydeen ayaga loo weeciyey. Saasaa naloo sheegay. Wasiirkuna waa maqnaa. Kulley waxaan niri wasiirka waa in la gaarsiiyaa, wasiirkii hore uu ahaa oo hadda shaqada laga eriyey. Marka asagu wuu maqnaa, laakiin shaqaalihii ka hooseeyey oo meesha joogay waxay dhaheen waa gaarsiinaynaa arrintaas, waa la wadaagaynaa. Laakiin nasiib darro wixii waxba lama qaban. Waxaa loo gudbiyey maareeyihii markaasi hayaha ahaa, hawshiisii baa loo gudbiyey oo loo fududeeyey.
Yaa sameeyey marka waxaan yaa sameeyey oo ka dambeeyey idinkoo shaqaalaha adduunka hadda marka la eego oo kale, qofka shaqaalaha xuquuquu leeyahay, qof meel ka shaqeeya asagoo waxba samaynin iska bax booskiisa, qof kale, qofka meesha madaxda ka ehelkiisa inuu keensado wax dhaca ma aha. Xataa waxaa dhacda qofka haddii uu ruqsaysanayo wuxuu leeyahay xuquuq ah intuu ka shaqaynayo meesha lacag u dhigmata ayuu leeyahay, xaq uu leeyahay asagoo si iskiisa u baxaya. Yaa sameeyey marka idinka in booskiina idinka ogeen iska dad kale lagu bedelo?
Sameeyey arrintan waxay tahay, waxaa weeye waxaa waaye maareeyihii ku-meel gaarka ah markaas, Xaawo Axmed Xasan baa si daaragtiya u sameeyey arrintan. Soomaaliya waa dareemaynaa sharcigeedu waa ku-meel gaar, laakiin at the same time sharcigii waa qoran yahay, isagoo ku-meel gaar uu qoran yahay. Qofka xuquuqdiisa inaan lagu xadgudbin, inaan sharcigiisa lagu xadgudbin, inaan maaragtay lagu xadgudbin shaqadiisa iyo wixiisa lagu xadgudbin. Waxaad u malaysaa sidii ey guri ku jiro laga cayrinayo camal in loola dhaqmay, si bilow aadan inaan noola dhaqmayn. Xataa iska dhaaf qof Soomaaliya oo shaqaynayo xuquuq leh, iska daa warkiisa, xataa nalooma dhaqmin sidii qof bilow aadana nalooma dhaqmin. Wax samaynayana, warkaas samaynayana waa daaragti. Waxa samaynaya waa Xaawo Axmed Xasan oo markaas ku meel gaar ahayd, weliba siihayay ahayd, ku meel gaar bay ahayd, waxay ku ahayd maareeye ku-xigeen bay ahayd. Ayadaa samaynaysa, ayada iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, labadoodaasa samaynaya arrintaas.
Xaawo Xasan hadda hay'addan madax ka ah oo adiga aad ka shaqaynaysay, shaqaalaha tirada badanna ee cabanaya oo aan arkay oo la eriyey. Sidoo kale kol hore rag kaloo madax ka ah meesha ayada ka sareeyey, ayadaa booska ka ciriirsatay. Xaawo waxaa sodog u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaawo ma la fadhiisateen, ma raadiseen, maadaama ayada madax aydii ahayd, haddii qalad uu dhaco ayada mas'uuliyadda ay qaadayso, dadkii lagu bedelay qofkii raba ha keensadee, laakiin ayada mas'uul ay ka tahay, mala kulanteen oo isku dayda in Xaawo aad aragtaan?
Xaawo albaabadii naga xiratay, annaga iska dhaafay, xataa waxay ka xiratay dad badan oo xildhibaano ah, xilkase ah, cuqaal ah, nabadoonno ah, wasiirro ah iyo xilka iyay ka xiratay albaabadii oo tiri laydinlama hadlayo. Iska dhaaf annaga soo cayrisay, annaga inayna soo cayriso teleefon naga qabata oo nala kulanto iska dhaafe, dadkaasi xataa ayay ku dhegaysatay oo albaabadii ka xiratay. Waxa weeye waxaa annaga waxaa xusid mudan inaan tagnay meelo dharan, inaan tagnay wasaaradda maaliyadda tagnay, inaan tagnay hantidhowrka tagnay, inaan tagnay shaqadii shaqaalaha tagnay, inaan tagnay guddiyo fara badan oo maaragtay sida maaliyadda guddiyadooda oo kale, guddiyada ganacsiga korjoogteeye oo kale, inaan meelo fara badan tagnay dhammaantood. Adigu markaas soon bay ahayd, waxa weye waqtiga lago ah, cumreyba iska sii aadaa la yiri, cumrey aaday, teleefanadii waa dansatay, cidna waxba kama qabanayso. Marka annaga inay wax naga qabato oo nala hadasho iska dhaafay, xataa dadka wasiirada qaarkood bay macnaha ay ku dhegaysatay oo aysan la hadlin oo albaabada ay ka xiratay. Marka waxaad u malaysaa inay adeegsanayso awood ka sarreysa inay adeegsanayso aad u malaysaa macnaha awoodda hadda iyadoo haysato meesha ay joogto.
Xafiiska hantidhowrka oo kale hadda dhowr mar wuxuu yidhi awood lama sheegan karo, xuquuqda shaqaalaha laguma tuman karo, waa baaraynaa. Ma isleedahay Xaawo wax un cabsi way gelaysaa oo xagga garsoorka ama hantiroolaha qof ka cabsanaya ma kula tahay inay tahay?
Absolutely not, ilama aha. Sababtoo aan u leeyahay waxay tahay, dee annagu hadda muddo 4 bilood ah iyo ka badan baan maaragtay buuqaynaa, oo intaas buuq aan dhihina, intaas hadlaynaa oo cabanaynaa oo office walba garaacaynaa. Hanti dhowrka laftirkiisa annaga dukumentiganagii waan geynay. Markaan kasoo tagnay maaliyadda waan geynay, waxaan geynay dukumentiganagii, waxaan geynay kaararkanagii, waxaan geynay listkanagii, waxaan geynay bank statementganagii. Waxaan u sheegnay inay arrintaas soo jirto, waa in arrintaas la hor istaago. Marka laftirkiisu inay ka gudubtay waa u hirgashay, kolley waa ka gudubtay. Marka waxaan u malaynahayaa qofka keliya ee wax ka qaban kara Xaawo inuu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaana sodog u ah, asagaa wax ka qaban kara. Cid kale wax ka hordhegaysanaysa, cid kale dheg jalaq u siinaysa male. Sida aad sheegtayna, hanti dhowrku arrintaas wuu ka warqabay, wuuna ka warqabaa, waxna kama qaban.
Farxaan, adiga dareenkaaga siduu noqon marka meeshii aad volunteering-ka lacag la'aanta aad ugu soo shaqaysay si ay meel u naqato, meel wax soo saar leh ee u naqato, oo aad u soo sabartay, lug badan aad soo martay, degmooyin badan adoo waxba haysanin transport aad soo lugaysay, markii xoogaa dhacdhac meeshii uu yimid in qof kale oo maareeyihii meesha Xaawo ehel ay yihiin ama loo keenay inay kugu beddesho, dareenkaaga siduu naqday oo muwaadinnimo maxaad dareentay?
Wallaahi waxaa isiri waxaa tahayba muwaadin iska dhaaf Soomaaliyeed, qof bilow aadana tahay xataa isma dhihin. Waxaan dareemay inaan ahay qof aan Soomaali ahayn, oo waddankii intaas aan usoo shaqaynayay oo wax usoo bartay, oo anigu muddaa waxaan ku maqnaa bannaanka ku maqnaa, waddanka waxaan usoo baranayay, oo waxaan leeyahay anigu master aan ahay. Waxaan dareemay, wallahi waxaan dareemay, obviously waxaan dareemay wax macnaha disappointed, I disappointed baan noqday. Macnaha waxaan noqday second citizen xataa ma dhihi karo, waxaan noqday qof aan Soomaali ahayn, ajnabi ah. Marka waana ka xumaa. Ilaa haddana niyaddeydu waxa weye maba samaba sidii maalinkaas arrintaas wayba qaadan lahay. I'm shocked, I'm shocked.
Inkastoo aan ka xumahay, Farxaan, waxaan rajeynaya inaa cadaalad heshid, laakiin markii qof caadi ah waxa uu kugu sameeyo ama aad isleedahay cadaaladda markii la aado waa kaga adkaan kartaa, oo hamigaa ku gelaya inaad garsoor aadid, inaad xafiis hanti dhowr aadid, inaad rafatid si qofkan aad kaga adkaatid. Laakiin gabar madaxweynihii sodog uu u yahay oo wiilkiisa uu qabo ayada ee isku haysata inay meeshii ayada ay leedahay, cid ka daba hadlaysa aan jirin, oo sidaad ii sheegtay xildhibaanadiiba ka xiratay. Soomaaliya intee u socotaa is leedahay? Goormaa Soomaaliya cadaaladda ay imaanaysaa oo qof walba xilka uu hayo lagula xisaabtami karaa is leedahay, Farxaan?
Wallahi cadaalad waa tii Ilaahay. Kolley maalinka yowmalqiyaamaha la xisaabtami doonaa. Cadaalad taas ka horreysa oo maaragtay dadka ummadda adduunka hadda ku nool ama Soomaaliyaba, khaasatan Soomaaliya, anigu uma jeedo. Laakiin waxaan filaynay at least, waxaa weeye waayadan waxaan maqlay dhagaanaga waxaa ku batay cadaalad baa la samaynayaa, musuq baa lala dagaalamahayaa, waxaa la xalinahayaa, waxaa weeye shaqaalaa la abuurahayaa. Dee shaqa abuurkii iyo cadaaladii iyo wixii la samaynahayey hadday saa noqotay, waxaan u jeednaa wax badan kama filayno, wax badan kama filayno. Annaga hadda muddo 4 bilood ah, hadda 4 bilood ah waa hadlaynaa, waa qaylinaynaa, waxaa meel walbaan tegaynaa, office aana garaacin male. Madaxtooyada iyo prime ministerka officekiisa ayaa naga xiran oo aan macnaha aan ogolaansho aana ka helin. Laakiin inta kale xataa ayaga laftirkooda shaqaale ka mid ahaan gaarsiinay oo aan informationka naga u gudbinay. Way yar tahay cadaaladda intaas aan ku heli weynay. Goortaan helayay wallahi ma garanayno, ma garanayno gooraan helayno. Annaga carabow saan kuu sheegay, macnaha dhalinyaro xataa ka mid ah qaybtanadii ka mid ah way tahriibeen, oo hadda waxay ii sheegeen xataa waddankii inay isaga tageen. Marka waxay noqonaysaa dee dadka waddankii inay isaga cararaan, dhalinyaradii waddankii isaga cararaan oo iska tahriibaan ama meeshay aadi karaan ay aadaan, haddii waddankiiba sidaa yahay cadaaladdiisa.
Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed fariintaada ay gaarsiin doonaan Xasan Sheikh iyo Xamza. Xasan ayaa muhiimaddu ay tahay. Maxaad ka codsanaysaan oo aad ugu baaqaysaan oo aad u sheegaysaan, Farxaan?
Madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan macnaha ka codsanaynaa, haddii cadaalad ay jirto, ay dhab kaa tahay musuqmaasuqii la dagaalamayay, ay dhab kaa tahay shaqa abuurkii, ay dhab kaa tahay maaragtay isla xisaabtankii, inaad la xisaabtanto labadan institution, wasaaradda ganacsiga iyo baalkii la dhihi jiray hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, oo meesha xuquuqdii dadkii xuquuqdoodii ku tutay. Annaga keliya 10-kii hadda isgu dambeysay keliya ma aha, tobannaan kalaa naga horreeyey, tobannaan kalaa naga horreeyey. Waxaan garanayaa xataa dad kumeel gaar ah oo aniga waqtigii aan joogay xataa aan gunno qaadanayn oo free ku shaqaynayey, qaarkood dekeda ka shaqaynayeen, daily ka shaqaynayeen, oo ilaa hadda aan gunno xataa loo qorin. Kuwo ka dambeeyeyna loo qoray, kumanaan loo qoray, qaarkood maba yimaadaanba shaqada. Waxaa la ii sheegayey dadkaan hadda meesha yimid, shaqada yimid, maba yimaadaanba shaqada. Dadkii shaqada yimid oo haystay oo qabanayeyna qaarkoodna waa la celiyey, qaarkoodna weli lacag la'aan bay ku joogaan.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii cadaalad ay jirto, haddii isla xisaabtan uu jiro, haddii musuqa lala dagaalamayo uu jiro, musuq kaas ka weyn oo hadda maaragtay lala dagaalamo inuusan jirin baan u malaynaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraha inay wax ka qabtaan arrintaas, wax ka qabtaan, ay la xisaabtamaan oo xisaabtooda hadday dhab tahay halkaas laga arko.
Waayahay, bal markana kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa xubno ka tirsan waxay maanta dharaar cad weerar ku qaadeen ciidanka dharka cad ee nabad sugidda ka tirsan, kuwaasoo iyagu ku sugan isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in ilaa 5 askari oo dharcad kaniise ka tirsanaa ay ku dhaawacmeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in hal askari uu dhintay kadib markii bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro ay halkaasi ku tuureen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab goob ciidamadu ay ku sugnaayeen. Taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag Maxamed Cabdulqaadir Shakiib iyo weliba xubno kale ayaa tegay goobta oo howlgallo ka sameeyey, inkastoo aanay jirin faahfaahinno ay bixiyeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid ah raggii weerarkaasi qaraxa maanta ka fuliyey isgoyska Bakaaraha ee Shabaabka ka tirsanaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana baaris dheer lagu sameyn doono oo saldhigga degmada Howlwadaag la geeyey. Waxaa markana kusoo gabagabeyneynaa fadeexad weyn ayaa haysata mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo la sheegay in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha oo xabsiga hadda ku jira. Arrintan waxaa soo bannaan bixiyey xeeralaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud, isaga oona shaaca ka dhigay in xubnahaasi hadda ay xiran yihiin.
Hadda inay xiran yihiin oo maxkamadda ay saaran yihiin dad waaweyn oo big fish ka ahaa arrinta maandooriyaha gobolka Banaadir. Istiraatiijiyadda loola dagaalamayo iyo qaabkii hore loola dagaalami jiray hadda wax weyn baa iska bedelay, oo shirarka booliiska iyo xeeraalinta ay iskugu yimaadaan dooda hadda waxay xoog ay saareysa waxa weeye wiil yara oo dhalinyaro ah oo meel dukaan dharka lagu iibsho, laakiin hoosta yaalla calaqii iyo xashiishkii hoos lagu iibinayo. Booliiska markuu albaabkaa furayna dukaan dharka lagu iibsho u eg, wiil yaroo inta meeshaa gala baashaas hoos looga soo qabto iibsada. Mar walba in la daba socdo lasoo qabto asaga waqti la geliyo waxaa ka muhiimsan dadka ka ganacsada baashaan oo waaweynka oo big fish ka ah horta in gacanta lagu soo dhigo. Istiraatiijiyadaas laga wada shaqeeya waxay keentay hadda inay xiran yihiin oo maxkamadda ay saaran yihiin dad waaweyn oo big fish ka ahaa arrinta maandooriyaha gobolka Banaadir. Marka kuwo kaleetana hadda magacyadoodii baa la hayaa, qorshahoodii iyo qaabkii u sameynayaan baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynayaa in dadka waaweyn markaan ka takhalusno dhalinyarada dhibka haysta dembiga gelaya ayagoo daraag ku jira oo maandooriyaha isticmaalaya, in maadaama big fishkii laga takhalusaya kan hoosena ay caqabadda haysta ay yaraato. Maandooriyaha waxaa la socda maandooriyaha ka mid ah dawooyin halis ah oo shalay discussionkii laga hadlayay lagaga dooday dawooyinka halista ah oo dalka loogu talagalay in caafimaad loo isticmaalo, laakiin jidkii loogu talagalay ka badan inta loo isticmaalayo qofkii in maandooriya looga dhigo. Marka arrinta la xiriirsan hadda socota waxa weeye wasaaradda caafimaadka, booliiska iyo xeeraalintu ay ka wada shaqeynayaan waa arrinta la xiriirsan in dawadaas la kontaroolo, farmashiyaasha iibinaya dawooyinkaas ama isbitaallada iibinaya oo aanan daraagaa la rabo inuu control ku ahaado goobtii loogu talagalay, ciddii loogu talagalay inay bixiso keliya ku ekaado, laakiin faraha ka baxay. Waxaan rajeynayaa sida hadda dagaalka musuqmaasuqu u socdo in dagaalka maandooriyahana sidoo kaleeto la arko bilaha soo socda, iyadoo dad waaweyn loo xiray, farmashiyaal badan loo xiray, ganacsi badan oo daawada la xiriirsan ay ayadana dad hogaaminaya loo xiray. Waxaan rabaa halka inaan ganacsatada oga sheego, nimanyahow, arsaaqada Ilaah baa bixiya, wax ummadda wax taraya oo ummadda u faa'iideynaya laga ganacsado. Haddii intaan qabanno qof si sharci daraa daawada halistaa soo dhoofiyo waddanka keena oo malaayiin doolar ka taajiri jira, marka la qabto uu tuug isku bedelo, inaan waxaa ogahay haddii qof la qabto waxaa ku dhex jira cid dambe oo ganacsi lacag u dhiibinaysana male, cid dambe oo aaminaysana male. Waa soo soconnaa intaan lagu imaanin faraha kala bax. Hadda xoog baa waxaa laga saarayaa in daraaga lala diriro. Marka waxaa rabaa arrinta daraaga Dawooyinka halista ah, wasaaradda caafimaadkuna inay ku koontaroosho dhakhtarka dawadaha qoranaya iyo kamiyaduu bixin karo, goobta lagu haynay dawada inay koontaroolan tahay. Waxa intaan ahayn oo suuqa ku dhex jiro oo hunguri laga raadinayana, waxaan rabnaa inuu hadda sii fahmo booliiska iyo wasaaradda caafimaadka iyo xeeraalinta iyo qof kastoo dan kale Soomaaliya dhalinyarada in la badbaadiyo, inuu mas'uuliyadiisa u soo gudanayo. Baraarug inta ka weyn uu jiro, shaqo ay socoto tiro badan. Natiijada hadda aan gaarnay oo ah dad waaweyn inay u xiran yihiin, kuwo ka sii waaweyn inay u xirmadaan. Qof kastoo daawo ka ganacsadana waxaan rabaa daawada kontaroolan inuu ka taxadaro inaysan gacanta aysan gaarinin dadka halista ah. Dembiyada booliisku maalba ay soo ribood gareeyaan oo saraakiisha dembiga booliiska ka shaqeeya oo ku dhex jira dembi ka soo dhaca, asal waxa u ah daraagaas hadda xilliga la joogo oo qofka caqligaaba ka guuraya moogta markuu daraaga isticmaalo. Marka booliiska aad baan ugu mahad celinayaa, gobolka Banaadir oo u mahad celinaya shaqooyinkii la isla qabtay oo lagaga takhalusay duulaanka lagu qaaday, qaladaadkii caqabadaha ku dhex jiray, cid kastoo ku dhex jirtayna fariinta uu hadda xeeraalyuhu sharxay oo la xiriirsanaa natiijadu in inta meel la galo xashiish la qabto la gubo macnahu maahane, waa in dad loo xiro. Dad si loo xirana waxaa loo baahan yahay wixii dembiga lagu galay in la waardiyeyo si maxkamad loo horgeeyo. Ilaan ninkan dembiga u galay wuxuu ku galay haddii garsooruhu ku yidhaahdo inaad ka jawaabi karto wey wixii dembiga lagu galay inaad gacanta ku hayso. Marka waxa dembiga lagu galay noocay doonta ha ahaatee macno qiimo lay leeyihiin diiwaangelinteeda, heenteeda, xifdinteeda, waardiyeynteeda, xitaa inay burburkii dhibka gaari kara laga waardiyeeyo. Arrintaana waxaan rabnaa in taxadarkeeda macnaha laga muujiyo oo laga fogaado in lagula ordo in caddeymihii isdhex galaan ama isku dhex baaba'aan ama la gubo iyadoo caddeymihii la gaarin, iyadoo la heli karo in maxkamad la horgeeyo oo markii maxkamadda dhammaato iyadaa baabi'inaysa hadhow markii xukunku soo baxo. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan saa ula socon. Arrinta ku xigta oo muhiimka ayada waxaa weeye ciidanka hadda panelku ka sheekeeyey oo coverka u ah dadka daraaga ka shaqeysa, noocay doonaan ha ahaadaana, ayagana waxaan halkan ooga dareeyaa macnaha arrintaa mid la xiriirsan oo ah warnimayo waqtigii hore haddaad abaanduulo ka ahaan jirta inaad xashiish waardiyeysid, maanta wixii foolxumay noqdeen iska daa. Hadda saraakiil waaweyn oo magac waddanka ku lahaan jiray waxaa loo haystaa musuqmaasuq oo fadeexad iyo ceeb iskandal la kulmeen. Adoo magaca lahoo oo hebel lagu dhaho inta lagu soo qabto maxkamad lagu keeni lahaa adoo ka fargareynaya xashiish, waxaan dhahaa war faraha ka qaad ka fargareynta, ha dhamaata arrintaas. Aadaa mahadsantihin.
Guud ahaana intaasaan ku soo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon oo caawa aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad ku jirta inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay commenti ahaan nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.